Maanta tuban oo halkaa yaalla bacadka ah. Waa dadkeennii wey, waa dad Soomaaliyeed. Waxa dadka meeshaas keenay waa dhibaato, waa abaar. Mar hadday dadku xooluhu dhaafaan, wax kaley ku manaafacadaan ma haystaan. Waxay markaad maciin bideen in meelihii dadku joogay iyo magaaladii inay muxuu aha wax ka soo raadsadaan. Odayaasha culummada iyo akhyaarta halkan maanta fadhiyo waxa ay keeneen oo hadda gaarigaas saaran wax weyn maaha, waa wax yar oo dhiig joojina sidii la sheegay. Waa hal maalin intii dabka lagu shubto, wax weyn maaha. Dadkaani wax qabashay rabaan, ahooy ma haystaan, hunguri kale ma haystaan, bannaankaasay gabdhihii ku umuleen, waayeellay leeyihiin, cuuriyaanay leeyihiin, lugaha lugala, qaar gacmala, qaar indhala, qaar buko oo xanuunsanayo, intaas waa isugu jiraan. Dadkani waxay u baahan yihiin daryeel iyo daawo inay ka helaan dhammaan ummadda muslimka ah meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ummadda islaamka meel walbay joogto iyo Soomaalidaba, war dadka halkaas tuban waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehelkiinna ah, waa dad muxuu ahaa walaal ah, waa dad ay dhibaata hayso. Dhibaatadaasina mid yacnaha qarsoon maaha, wax muuqda waaye, waa wax indheheenna hadda ay wada arkayaan. Waxa meeshaa ku yaal, meeshaa geed ma laha, oo waabka lagu dhisay xataa geed ma laha. Qorraxda jirta waa arkaysaa, biyaha waa ku xun yihiin, baadkiisa iska daa. Waxaan codsanaynaa, waan cod dheer ku leenahay, mar hore iyo mar dambana qiyaasta odayaasha hore u sheegeen, war qof kastoo damqanayo oo damiir dadnimo ku jirto oo damiir islaamnimo ku jiro oo walaalahoo muxsina, war muxsiniinta jeebabkooda ha furaan, dadkaa waxa la soo gaaraan, ha la soo gaaraano. Inta gaariga saaran waa caawa cambuuraday cuni lahaayeen, beri subaxii waxa ma haystaan, qadadiina ma haystaan. War qof kastoo islaamo, sadaqadu waa muxuu ahaa, Ilaahay waa ammaanay, culimmadaa ka hadashay, waa wax weyn. Walaalkaa oo baahan maanta waxaad siiso muxuu ahaa, waxbay isagana tarayaan, adigana aakhira macaashaad keenaysaa. War intaas aan doonanno, aan u tartanno inaan gacmaheenna iyo muxuu ahaa jeebabkeenna inaan furno oo dadkaa wax la soo gaarno. Soomaaliya maanta abaar xunaa ku habsatay, dhibaatadu meel walbana waa taallaa. Soomaaliya abaarta Allah ka dulqaadana waa leenahay. Ducada dadka iska laha ducayn doono. Warkayga waxaan ku soo koobayaa, walaalayaalow, ujeeddada aan leenahay waa codsi, wax maynaan keenin, wax weyn ma aha. Waxaan yacnaha waa dhiig joojin waay, waa wax sikoorsa qof yacnaha dhiig baxayo cirbad lagu muday la mid tahay. Dadkani daryeel ma haystaan, dawo ma haystaan, dad bukaa ku jiro, dhakhaatiiray rabaan, meelay tagaanay rabaan, waxay cunaanay rabaan, waxay cabbaanay rabaan, gogolay ku seexdaan male, guri male. Dadka islaamka oo bacadka yaalla laga soo gaaro Soomaaliya.